Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, dabcan waa 11-kii December, waa 2018, waa maalinimo saalise ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa loogu hanjabay in jeelka la dhigi doono kolka uu dhammaysto madaxtinimada ama in laga tuuro inta uusan dhammaysan 4ta sannadood oo ay 2 sano haatan oga harsan tahay. Ayagoo ay soo baxayaan macluumaad waaweyn oo uu bixiyey qareenkiisii gaarka ah Michael Cohen, ayaa xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka hoose ee haatan sida weyn ugu guuleystay hogaaminta aqalkaasi waxay ka digayaan in la joogo caddayn buuxdana loo hayo in madaxweyne Donald Trump uu sharciga jabiyey, sidaa daraaddeedna jeelka loo diro kolka uu dhammaysto xilli kalkan madaxtinimada ama kolka laga tuuro jagada. Mid ka mid a madaxda sarsare ee xisbiga Dimuqraadiga ah ee loo maleynayo inuu noqon doono gudoomiyaha guddiga dhinaca sharci dejinta ama guddiga garsoorka ee aqalka Congresska ayaa oo la yidhaahdo Jerry Nadler ayaa waxa uu sheegay in cadeymaha ilaa hadeerto iyo eedeymaha ka imaanaya qareenkii hore Michael Cohen ay cadeynayaan in madaxweyne Donald Trump uu jabiyey, ayuu yidhi, ololihii dhinaca doorashada ee dalka iyo shuruucda dalka u taalla, taasoo uu lacag ku bixiyey, ayaa la yidhi, boqolaal kun oo doolara laba haweena oo uu afaara ka dhexeeyeen ama uu cilaaqaad dhinaca goosha la lahaa, kuwaasoo lagu aaminsiinayay lacagtaas. Mid gabadha la siiyey $150,000, halka tu kale la siiyey $135,000 oo mid ay ahaydba gabadh dhigta aflaanta xunxun. Waxaa la sheegay kolkaasi in labadan haweena ujeedka lacagta loo siiyey ay ahayd in aysan hadal, ayaa la yidhi, ama aysan soo bandhigin macluumaadka iyo weliba afaaraha iyo weliba howlaha ka dhexeeyey iyaga iyo madaxweynaha inta lagu guda jiro tartanka madaxtinimada, taasoo waxyeeli karta kalsoonida ay shacabku ku qabi karayeen in hogaamiyuhu ay u dooranayaan dalka uu sameyn jiray afcaal noocaas oo kale ah. Waxaa la sheegay in labada gabdhood lacagta ujeedka uu u siiyey qareenka markaasi haatan dacwadda ku wada madaxweynaha ee isaga qareenkiisa ahaa Michael Cohen lagu qoray waraaqo been abuur, islamarkaana cashuurta la baalmariyey si markaasi looga duwo in isha lacagtu ka timid oo ahayd shirkadaha madaxweyne Donald Trump ama akoonada Donald Trump aada looga fogeeyey, islamarkaana la sameeyey jeegag macluumaada oo kumeel gaara oo loo abaabulay baa shirkad dhinaca warbaahinta ah oo gacan ku rimisa, taasoo lagu qoray in ay iyagu bixisay jeegga, waa warqadda lacagta lagu qoray ee lacagta ku dhex jirto, taasoo markaasi loo gudbiyey, ayaa la yidhi, labada haween, labadan haweeneed ah oo midna la yidhaahdo Stormy Daniels oo iyadu ah haweeney ku caanbaxday inay filmaanta qaangaarka ajasho, iyo gabadh la yidhaahdo Karen McDougal ayaa labaduba caddeeyey in ay la lahaayeen afaaro gaara. Gabadhaasi Karen McDougal oo iyadu sheegtay inaysan ayadu lacagba kula seexan Mr Trump ayaa sheegtay in lacagta loo keenay kolkii uu Trump ku dhawaaqay inuu u tartami doono xilka madaxtinimada, kolkaana ay iska qaadatay ama iska aqbashay. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxweyne Donald Trump laga yaabo in lagu sameeyo wax loo yaqaano impeachment ama in xilka tuuris ama xilka xayuubin madaxweynaha lagu sameeyo, sida uu sheegayo senatarka dimuqraadiga ah ee la yidhaahdo Chris Coons. Mr Chris Coons ayaa waxa uu sheegay in cadaymo buuxo loo hayo in madaxweyne Donald Trump uu sharciga jabiyey, islamarkaana kolka uu sida uga baxaba xafiiska madaxtinimada ama aqalka cad ama ha kaga baxo, ayuu yidhi, xilka qaadis lagu sameeyey ama xilkiisa 4 sanaba ha dhamaystee, ay tahay in la jeebeeyo islamarkaana jeel la geliyo ayuu ku hanjabay. Jerry Nadler oo gudoomiyaha guddigaas noqon doona bisha Janaayo kolka ay xubnaha cusub ee hadeerta la doortay ay soo fadhiistaan aqalka Congress, islamarkaana awoodda ay la wadaagaan, ayaa sheegay in arrintaasi ay noqon doonto mid markaasi cad, ayuu yidhi. Dhanka kalena, warar ay dhinaca warbaahinta ah oo TV-ga CNN uu soo daabacay ayaa sheegaya in ilo ku dhow dhow madaxweyne Donald Trump ay sheegeen in madaxweynuhu uu xaqiiqsaday in haatan lagu soo maqan yahay, islamarkaana waxa uu u diyaar garoobay, ayaa la yidhi, suurtagalnimada in madaxweyne Donald Trump la jeebeeyo ama la markaasi la impeach gareeyo ama xilka laga tuuro. Ilaha ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu la tashiyo waaweyn la sameynayo haatan kooxdiisa dhinaca markaasi sharciga ee qareenadu ay kamid yihiin iyo la taliyayaashiisa sarsare, isagoo doonaya inuu diyaar garow xoogan arrintaas u sameeyo. Hase yeeshee, madaxweynaha ayaa kalsooni weyn ku qaba aqalka Senate-ka oo ay hogaaminayaan iyagu ama xubnaha midigtu ay aada u hogaaminayaan inta badanna tala soo jeedinta ku saabsan kolka ay timaado dhinaca shuruucda, annagoo jecel in arrintu ilaa xad hadday marayso in madaxweynaha Donald Trump ay madax ka tirsan Congressku ay leeyihiin waa in la xidhaa, inaynu barnaamij gaara kasoo diyaarino. Inta badan soo jeedinta dhinaca in madaxweynaha xilka laga tuuro waxaa iskale aqalka hoose Congresska oo ah aqalka ay hogaankiisa hayaan xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaridka ah, balse kolka ay noqoto in la fuliyo arrinta oo waxay u gudbiyaan aqalka sare ee Senate-ka, kaasoo haystaan ama ay ku Turturoon yihiin xisbiga Jamhuuriyiinta ee madaxweyne Donald Trump. Waana taata haatan uu madaxweynuhu ka baaraandegaya inuu arrintaasi aada uga sii taxadaro, in aysan Aqalka Cad wax xubno ka tirsano haba yaraatee aysan taageerin in xilka laga tuuro. Dhanka kalena, xeraaliyaha maxkamadda dhexe ee gobolkaasi New York ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu taageerayo in sida ugu dhaqsaha badan ninka la yidhahdo Cohen jeelka loo dhigo, islamarkaana cadeymaha uu keenay loo isticmaalo, ayay yidhahdeen, in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka la maxkamadey karo. Maxkamadda heer federaal ee degmada koonfureed ee gobolka New York waxa ay sheegtay in ay xeerbeegtigu ay caddeeyeen in sharciga ay jabiyeen madaxweyne Trump iyo Cohen laftiisa oo qareenkiisa ahaa, kadib markii Cohenna uu fuliyey amar ka yimid madaxweyne Trump oo ku saabsan in la jabiyo sharciga ololaha doorashada ee dalka Mareykanka 2016, iyo Cohen inuu fuliyey qorshahaasi. Waxayna sheegeen in labadooduba ay tahay in lala xisaabtamo. Waa markii ugu horeysay ee madaxweyne Maraykana ay ilaa xad maxkamadu ay soo saarto in baaritaan lagu sameeyo tan iyo xilligii madaxweynihii 70aadkii ee Richard Nixon, kaasoo fadeexad qabsatay awgeed oo tanoo kale ahayd isaguna isku casilay ama xilka uga tegay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa shacabkiisa la hadlay, islamarkaana waxa uu jabiyey aamusnaantii uu muddada badan uu dhegeysanayay dadkiisa muddada toddobaadada ah kolkaasi banaanbaxayay. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa qaranka dalkiisa kala hadlay tiifiyada dalkiisa oo dhan, iyada oo laga daawanayay ay daawanayeen inta badan dadka Faransiiska ee heli kara meel ay wax ka daawadaan ee markaasi aan xilligaasi shaqo ku jirin. Waxaana uu diiradda ku saaray khudbadiisa inuu toos ula hadlo, islamarkaana uu toos abbaaro dhibaatooyinka ay ka cabanayaan dadku, oo ay ka mid tahay mushaar yaraanta iyo kor u qaadista lacagta la saarayo shidaalka ama cashuurta xadaafka iyo arrimaha la xiriira. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi: "Daqiiqadan aan hadlaya waa daqiiqad taariikhi u ah dalkeena, islamarkaana aan ka bilaabo," yidhi, "magaalada caasimadda, gaar ahaan xafiiskayga Elysee Palace, ilaa iyo qaranka ka gees ka gees, islamarkaana aan idiin sheego waxa dhacay oo dhan inay yihiin wax khaldan." Waxa uu yidhi: "Waxaan qiranayaa," ayuu yidhi, "in aamusnaantaydu ay qayb ka noqotay kalsooni darrada dadkayga soo food saartay. Sidaa daraaddeed hadda anaa idila hadlaya, imaqla oo idinkuna dhegeysta." Wuxuu yidhi: "Waxaan wax ka qaban doonaa waxyaalaha aad ka cabanaysaan gebi ahaantood. Waxaan dareemayaa in jeebkiina loo dhacay, islamarkaana aad ka dareenteen markaasi dhirbaaxooyinka jeebkiina. Haatan 100 yuuqo ama lacagta yuurada la yidhahdo ayaa lagu kordhi doonaa guud ahaan mushaaharaadka asaasiga ah ee dadka oo dhan ay qaataan, gaar ahaan dadka shaqaalaha ah ama xoogmaalka. Waxaan sidoo kale ku dhawaaqaya ama islamarkaana aan ogaanaya, aan hoosta ka xariiqayaa," buuri, "in aan ka jawaabayo arrimihiina oo dhan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in kor loo qaadi doono," ayuu yidhi, waxyaalaha ay kambaniyadu idin siiyaan. Waxaa shirkadaha oo dhan lagu amrayaa in ay siiyaan, ayaa la yidhi, waxa loo yaqaano bakshiish sanadla ah dadka shaqaalaha ah, sidoo kalena in ay siiyaan, ayaa la yidhi, dadka cashuur dhaaf sanadkiiba ah. Waxaa sidoo kale loogu baaqaya, ayaa la yidhi, in la qaato mas-uuliyadda. Waxa uu yidhi: "Anugu waxaan qaatay mas-uuliyadda qaybtii aan ku lahaa oo ah," buu yidhi, "in aan horey u hadli waayey, islamarkaana go'aamo u gaari waayey, laakiin waan idiin maqnaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in hadalladaydii hore ama weerihii hore aan idhi ay dhaawacday. Waan ka xumahay. Hase yeeshee waxaan doonayaa inaan hal arrin hoosta ka xariiqo. Dambiilayaasha dabka qabadsiiyey," ayuu yidhi, "guryaha, hantida dadweynaha, baabuurta jajabiyey, islamarkaana wadooyinka xidhay, marnaba u dulqaadan mayno, lama cafi doono. Ma jirto," ayuu yidhi, "sabab iyo marmarsiyo loo sameyn karo in la burburiyo deegaano, la burburiyo hanti qaran iyo in booliiska la weeraro. Sidaa daraaddeed cadhadu waxa ay leedahay," ayuu yidhi, "meel lagu xakameen karo." Wuxuu yidhi xatooyada iyo bililiqadu iyaduna waxay ka mid tahay, buu yidhi, dambiyada dalka laga galay. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaya, ku noqda shaqooyinkiina, islamarkaana dib u shaqaysta. Faransiis midaysan ayaynu doonaynaa kol kale. Waxaan qiranayaa, ayuu yidhi, wax kastoo qalad oo aan sameeyey, balse waxaan saxayaa wixii iga khaldamay, ayuu yidhi Macron. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May. Waxa ay dib ula noqotay go'aankii ay ku doonaysay in qaraar ay hordhigto golaha baarlamaanka iyo aqalka House of Commons ee dalkaasi Britain, kadib markii ay inta badan ay kala kulantay fatahaado mucaaradaad ah hindisihii Brexitka wixii loo yaqaanay, iyadoo haatan doonaysa inay magaalada Brussels kula soo noqoto in la tafqiyo tiro, isla markaana bal wuxuun loogu daro warqadda furitaanka oo ay doonayso in waxyaalaha qaarkood laga bedelo. Arrinta ugu daran ee laisku haysto ayaa ah xuduudda Ireland, iyadoo oo sheegtay in ay ka tuugi doonto dalalka Midowga Yurub ee EU ay ka mid yihiin 27-ka dal ee halkaasi ku harsan in ay wax ka bedelaan, islamarkaana la muddeeyo ugu yaraan inta uu sii socon doono heshiiska loo bixiyey mahadhada ee waqooyiga Ireland iyo weliba dhinaca Cashuuraadka. Hase yeeshee waxa ay sheegtay in aysan haba yaraatee aysan aqoonin sababta fogeysay xubnaheeda kolkii horeba watay arrinta Brexitka, bal inay la xumaatay in kale qadiyado. Iyadoo ka jawaabaysay hadallada adag ee cadhada leh uga imaanaya xisbigeeda Conservative Partyga la yidhahdo, ayaa waxay sheegtay in ay haatan laba yaaban tahay, ayay tiri, kuwa Conservative-ka la ah bedelkii, bay tiri, xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha ay ayagu markaasi ay noqon lahaayeen, bay tiri, kuwa ugu daran ama ugu xun kolkan ama xaaladan adag ay joogto. Waxa ay sidoo kale ay sheegtay haweeneydaasi in ay dooneyso in ay dadka oo dhan qanciso, Britishkana ay u keento waxa karaankeeda ay keeni karto. Hase yeeshee hogaamiyaha awoodda badan ee isaguna xisbiga aada xildhibaanada faraha badan u leh ee Labourka ama shaqaalaha, Jeremy Corbyn, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay lumisay, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay xakamayntii dalka iyo weliba siyaasadda jaangoynteeda. EU madaxweynaheeda Donald Tusk ayaa ku dhawaaqay in aan haba yaraatay jeerdhaaf dambe loo samey doonin Britannia. Wuxuu yidhi hal eray bixina kama bedeli doono heshiiskii aanu la gallay, yidhi, Britain. Brexitka aanu gallay waxa uu noqday, ayuu yidhi, Irishka in ay noqoto waxa uu ugu yeedhay lama taabtaan xuduudooda. Donald Tusk wuxuu yidhi haddii ay Theresa May timaado iyo haddaysan imanba ma bedeli doono, ayuu yidhi, go'aamada, isagoo sheegay in kulanka ay isugu imaanayaan 27-ka dal iyo Britain oo haatan iyadoo gees ka taagan ay tahay, ayuu yidhi, kii caadiga ahaa maalinta Khamiista ah. Wuxuuna yidhi ma jiri doonto wax inaanu ka bedelo arrinta, dib wadahadal ugama geli doono, ayuu yidhi, diilkii ama heshiiskii, islamarkaana arrinta weliba xuduudda Ireland lama soo qaadi doono. Theresa May taas ah ku timaado Brussels ama ha ku soo tashato, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotay, arrinta ayaa u eg inay cirka isku sii shartay, iyadoo maxkamadda Midowga Yurubna iyadoona ay horey ugu dhawaaqday ama ay ugu dalba ay u siisay arrin dowladda xukuumadda weliba Theresa May inay kaba noqon karto go'aankii Brexitka oo dhan ama kabixitaanka Midowga Yurub inta kale, islamarkaana ay kuba sii jiri karto hadday doonayso golaha Midowga Yurub oo go'aan arrintaasi lagu siiyey. Weli aynu ku suqna wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ayaan xogayda ka keenaa daawadayaasha qiimaha leh. Welina fari kama qodna wararka ninka iskale ama maamulaha guud ee shirkadda Twitterka ama Twitterka aad u taqaanin ee dhinaca social media ayaa dhaleecayn xooggan kala kulmay raacyadiisa oo gaaraya in ka badan 4 milyan oo qof, kadib markii uu ku baaqay in dalka Myanmar ama dalkaasi la yirahdo Burma la booqdo oo dadku ay u tamashla tagaan, islamarkaana uu ammaan kala duldhacay. Ninkan la yiraahdo Jack Dorsey oo 42 jira ayaa bartiisa Twitterka wuxuu yidhi: dalka la yihahdo Myanmar waa dal aada u qurux badan, waa dad runtii aada iyo aada u farxad badan oo aada u wanaagsan, cuntadooduna aad bay u heer sarreysaa, balse dadku waxay ku haystaan ma uusan soo hadal qaadin, islamarkaana muusan xusin dhibaatadii lixaadka lahayd ee Rohingyaha ay u geysteen dadka Budhiistaha ee uu ammaanayo iyo weliba dowladda Budhiistaha iyo weliba militarigeeda oo iskaashanaya. Wuxuu se ammaan xoogan uu kala duldhacay magaalooyinka Yangon, Mandalay iyo Bagan oo uu sheegay in dhammaantood ay yihiin, wuxuu ku tilmaamay kuwo markaasi aada iyo aada u fiican, oo uu sheegay sidoo kalena inuu dhexdhexaadin ka sameeyey magaalooyinka dadka qaarkood ka dhexaysay. Muuse sheeginse dadka uu dhexdhexaadiyey. Hase yeeshee arrinta ayaa waxa ay ku noqotay lama filaan kadib markii dharbaaxooyin waaweyn ay huwiyeen dad aada u lixaadle oo qaarkoodna ay yihiin dad sidiisoo kale haysta dad aada u fara badan oo raaciya. Waxaana lasoo qoray hashtag ay ka loogu qoray ama loogu soo jawaabay Jack ninka la yidhaahdo waxa uu iska indha tiray xasuuq baahsanaa ayaa ka noqotay arrin caana arrintaas. Anigu ma ihi, ayuu yidhi, nin markaasi ku xeel dheer dhinaca wadahadalsiinta, laakiin waxa aan ogahay, ayuu yidhi, in waxyaalaha qaarkood dadku inay is-ilowsiiyaan ay tahay mid aan la ilaawi karin, islamarkaana aan la qaadan karin. Dal militarigii kasbay ee galay dembiyada waaweyn iyo dilka aan kala sooca lahayn, sameeyey kufsiga aan kala reebka lahayn, barakiciyey boqolaalka kun ee qof ee dadka ah, islamarkaana xaaladda bili-aadanimo ee adduunka ugu daran maanta sababay, in aad ammaanto islamarkaana aad dalkooda ku baaqdo xitaa in la booqdo oo aad u dirto dadka markaasi booqadashayaasha ama dadka loo yaqaano dalxiisayaasha ah waa dembi, ayuu yidhi Andrew Strachan oo ah madaxa guud ee warbaahinta Midowga Yurub oo dhan u qaabilsan xuquuq insaanka oo ka jawaabay arrintaas. Kadibna waxaa sii sheergareeyey hadalkii iyo jawaabtii Mr markaasi Andrew kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo caraysan, waxaana ninkaasi lagu shaambadeeyey in uu iska dhagatiray dhibaatada halkaasi ka jirta, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waan fahmi karaa mid ka mid Dadka weliba ay ah qareen u dooda dadka xuquuq insaanka oo leedahay Suchitra Vijayan ayaa waxay soo qortay, waxay tiri: "Waan fahmi karaa," bay tiri, "dadku inay mar walba iska dhaadhiciyaan dadka awoodda leh, isla markaana ciddii markaasi laga tabaroon yahay lagu joogsado. Dalkan ku yaala South East ama Koonfur Bari Asia," ayay tiri, "waxa uu galay dambiyo aan la ilaawi doonin, islamarkaana waxa ay tahay in mar walba qof kastoo halkaa taga uu kala hadlo, ku canaanto, ku cambaareeyo," bay tiri, "dhibaatooyinka ay u geysteen dadka minority ama dadka laga tirada badan yahay muslimiinta. Meeye dadki?" ayay isweydiisay. Inta badan waa la baaciyey, waxaana loo ceydhiyey dal kale, ayaa lagu yidhi. Halkaa nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaasha qiimaha leh, ee ku saabsan Turkiga iyo Sacuudiga oo isku birlisanaya haatan. Madaxa dhinaca isgaarsiinta u qaabilsan madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo la yidhaahdo Fahrettin Altun ayaa waxa uu ku tilmaamay dhawaqii kasoo yeedhay Riyaad in uu yahay mid niyad jab iyo qalbi jab ku ah dowladda dalkiisa, isagoo ka jawaabaya hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, dalkaasi Sacuudiga, Caadil Al Jubeeri, uu ugu sheegay dalkaasi Turkiga in aan loo soo gacangelin doonin muwaadiniinta, islamarkaana uu ku tooqay in Sacuudigu aysan dhiibin, islamarkaana aysan hadiyad ahaan ugu dhiibin dalalka shisheeyaha dadka muwaadiniinta ay dalkooda u dhashay. Wuxuu yidhi arrinta, ayuu yidhi, haatan waxa ay noqon kartaa, ayuu yidhi, mid markaasi u ah, ayuu yidhi, dan dalka Sacuudiga in lasoo gacangeliyo nimankaasi si loogu hagoogto. Wuxuu yidhi adduunka oo dhan haddaba waa inuu raadiyaa in kiiskii Jamaal Khashoggi iyo dilkii marxuumka loo geystay cadaalad loo helo. Sidaa daraaddeed waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, danta ugu weyne in beesha caalamku arrinta ay hor kacdo haddaba oo ay baadho ama ay qaado baaritaan xooggan oo lagu soo hubinayo ciddii dishay iyo ciddii amartay Jamaal Khashoggi. Diiditaanka la diiday in dilayaasha ama, wuxuu yidhi, gacan kudhiglayaasha lasoo gacangeliyo waxay mar kale u noqonaysaa qiil wanaagsan dadka aaminsan buuri in madaxda sarsare ee Sacuudi Carabiya ay daboolayaan dambiilayaasha gacan kudhiiglayaasha. Waan fahansanahay, ayuu yidhi, waxaan fahansanahay, ayuu yidhi, in dadka arrintaas ka qayb qaatay xataa uu ka mid yahay, ayuu yidhi, qunsulkoodii u joogay magaalada Istanbul oo aysan ahayn buuri inuu qabto shaqo noocaas oo kale ah. Faraxudiin wuxuu sidoo kale sheegay in dalka Turkigu uusan joogsan doonin ilaa uu banaanka soo dhigo xogtoo dhan, islamarkaana uu qaybiyo wax kasta oo arrintaasi ku saabsan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya ayaa goor hore oo shalay ahayd uu ka hadlayay magaalada Riyaad oo kusoo xidhmay shirkii dalalka GCC ee 39aad, waxa uu sheegay in dalkiisu aysan dhiibeynin muwaadiniintooda, isagoo ku tilmaamay wax lagu qoslo hadalka kasoo yeeray dalkaasi Turkiga. Labada dal ee Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa haatan aada isugu birlisanaya, islamarkaana arrintooda waxay u eg tahay mid markaasi mar markiis dambaysa sii adkaanaysa, iyadoo kolkii hore arrintu ay u ekeyd mid aada u qabow, haatanse way isbedeshay kadib markii ay isfahmi diideen. Dabadayaasha qiimaha leh, kol kale falanqaynta hoose iyo weliba sida aad markaasi dadka weliba aanu sida gaarka loo dardaaranay, waxaanu ku jaangoyn doonaa xogaha aynu raadinay, aynu hayno qaarkood iyo kuwan inoo maqanba inaynu kala saafno, iyo weliba sidaad u aragtaan in ay cid walba ay ka jawaabto markaasi ama u jawaabto dadka si aynu u helno warbixin buuxda. Amaanaal.